Dhakhtar ayaa shaqadan uga digay, walaalkiisna nafta ayuu ku waayey, balse isagu ma haysto doorasho kale.
Maala shaqada anagu ku jiro ayaana waa shaqey anoo xanuunsan, debka waa laga celiyey. Waxaa la dhahay debkaa gelin, ha shaqeynaa la dhahay. Doctor iga celiyey, debkaa gelin. Anagoo muddo debkii waa iska dhaafay. Wiil aniga dhashtay aa ku shaqeynayay, muddo ku shaqeynayay, wiilkiisa ku shaqeynayay, asaa istaalaa la geeyey, wadnihiisa wadnaha bararayaa la dhahay. Wiilkii waa dhintay, Ilaahu naxariisto. Waxaa laga qabi waaye. Markaas haddana waa usoo laabtay.
Aweys Cabdulaahi wuxuu ku guda jiraa soo saarista agabka cunnada lagu karsado sida bircanjeerada, birta muufada, midda doolshada lagu dubo iyo kuwo kale. Shaqadan ayaa waxaa la qabta saddex dhallinyaro ah oo uu isagu macalin u yahay. Dhallinyaradan ayaa xirfadan ka hela dhaqaale aan joogto ahayn. Xilliyadii hore shaqadooda ayaa ahayd mid ay ka heli jireen dakhli kaafiya nolosha qoysaskooda.
Wallaahi qoys bayna waan ku maarayaa. Wiilka dhinta ilmihiisa oo kale waan ku biishtaa, ilmihii oo kale waa ku biishtaa. Dadkaan oo dhan hadda shaqeynayo dad oo naaga xaas qaba waaye oo bil la yaro oo waalid sugoy, mafahant? Waa ku biishtaan, mafahant? Wixii la helo waa la qaybsadaa, ninkasta waalidkiisa ama ilmihiisa maarata aan ku biishtaa. Wallaahi waxa maalintiina soo galo waxay oo yaraan $40 ama $50 kusoo galaa. Markaas markaa wixii la qaybiyo, 2 bir 3 bir haddana ma shaqeynayso, waa ka muteynayay meelaha jacburooy waaye, mafahant? Wax maanta kusoo galaayo oo istaal inaa ku geeyo aa kusoo daaweyso oo isteesna sidaa ahaan waa ku daaweysaa ma jiro.
Ku dhex jirka kuleelka dabka ee lagu dhalaalinayo biraha iyo macdanta ayaa ah shaqo adag oo birtamayaashu bulshada kaga haqabtiraan baahiyahooda. Ciise Cabdulaahi waxaa ammaankiisa ka go'i la waayihii ay shaqadoodu wacnayd.
Runta horta mararka qaar waxa meeshaan kaa soo galayo wax aad iyo aad u fiican maarata ma ahan. Haddii u badato mararka qaar waa lacag kale, lacagtii adaa lujoraati aa qaadatay waa uu kugu yaraanay bishii ijaarka camal markii la gaaro camal waa kugu yaraaya, qasab waaye. Faad markasta ciid maa mugtahay jornaantii meeshaan waxay sintiyaal la kala raadiyoyaa, wax la kala fiiriyo sintiyaalkaas yar waaye. Haddii adiga maanta $2 $3 aa maalintii aa ka heshid meesha laadi sintiyaal oolihii u gooy, sintiyaal shaqaale sii, sintiyaal macdinka ugu jar waaye. Alxamdulillah hore yaa la fiicnaa, macdinka 20,000 15,000 aa lagu keeni jiray. Hadda macdinka waa jawaan in lagu raseeyo, la raseeyo, aa la xirxiraa, la tolaa, aa la dhuufiyo, wadanka waa laga bixinaa.
Halista shaqadan waxaa u dheer walaac ay ka qabaan kororka ku yimid dhoofinta biraha iyo macdanta, taas oo ay saameyn ku yeelatay dhaqaalahooda. Aweys wuxuu markan tilmaamayaa haddii ay sidan kusii socoto dhoofinta biraha iyo macdantu inay hakad geli doonto shaqadooda.
Bulshada waa qaataan, waa bircanjara, waa dadka dhanaa u baahan, waayo macdinka markaa lasoo iibiyo kilihii macdinka waxaa laga soo bixinaa $1.06, waa la dhoofinaa macdinka 1 iyo 6 markii laga soo bixiyo. Kasoo markaa anaga ka shaqeyno, anaga anugu fadhiisay xabadii $2 ama $2.02, labadaas senta anaga burinaynaa inteena, ma fahantay? Waayo macdinkii dalkii waa laga bixinaya, waa la dhoofinayaa, wadan kalaa la geynayaa. Macdinkii si loo hela aa cariiri ah, maalin shaqeey, maalin ha shaqeynin, maalin facaa tuuqso oo dhe walaalo maanta dibaa ii daysan, macdin isiiya. Macdinka marmar waa lagu siiyaa, mar ma lagu siinayo.
Xirfadleydan oo la halgamaya sidii ay shaqadoodu usii socon lahayd ayaa haddana waxaa haysta caqabad weyn oo ah dhoofinta biraha iyo macdanta, waana arrin u baahan in xalkeeda la helo.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin. Kuwo karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahintaa dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
قم بنا وانظر لآيات الجمال.